Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku falanqeyn doona khilaafka dhanka hawada ee waayada ka dhex jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamijka waxaanu la falanqeyn doonaa Nurudiin Ibraahim Diini oo ah gudoomiyihii hore Galool, isla markaana xogayihii hore duulista hawada xisbiga Wadani. Khilaafkan cusub dhanka hawada hadda maxaa keenay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha ku sugan iyo weriye Cabdiraxmaanba fursaddan aad siiseen ama aad igu weydiiseen arrintan, iyadoo jirto dad fara badan oo aqoon oo khibrad u leh oo dee arrimahan igaga habboonaaba inay faalleeyaan. Haddaan mar labaad u imaado su-aashaada, arrintan cusub ee ku salaysan arrintan hawadu, horta waxaa jirta background fara badan oo ka horreeyo sida ay u burburtay dowladdii kalitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre 1991-kii. Wax badan oo waxaa jira laysku hayo ama khilaafaad ka taagan yahay oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta hawaduna kuwaasay la halmaashaa. Haddaba qadiyadda cusub ee imika taagani waxa abuuray heshiiskan ay galeen Etoobiya iyo Somaliland ee ku saabsan dhanka badda, kaasoo ay ku hoos jiraan in Somaliland ay Etoobiya u aqoonsato inuu yahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay 91-kii. Taasay markaa ay ka cadhoodeen. Dabeete markaa Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin guracan oo burcad hawadeeda. Qarankii wuxuu ilaaway sharciyadii dunida wixii ka jiray loodhan jiray. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ilaaweenba wixii ka jiray ama shuruucdii lagu maamulayay siday ahayd. Waxay noqdeen inay hawada u istaagaan diyaarado maxay tolay diblomaasiyadeed, kuwo ganacsi iyo kuwo caafimaadba. Taasina markaa waxay keentay inay iyaduna Somaliland dhankeeda go'aan qaadato oo ay maamulato hawadeeda. Markaa khilaafku halkaasu daaray.
Waay Nuurdiin, waad mahadsan tahay. Bal xeerarka caalamku ee ku saabsan dhanka hawada maxay ka qabaan in diyaaradahan hawada laga celiyo ama diyaarad hawada lagu kantaroolo oo dal diyaarado socota in la celiyo? Caalamku waqti hore waa laga heshiiyay arrinkaas, soo maha? Maxay xeerarka caalamku maxay ka qabaan?
Bas Cabdiraxmaanow, horta sidaynu wada ogsoonahay, dunidu waxa ay ku macaamushaa qawaaniin. Waxaana jira dee hay-adahan Qaramada Midoobay ee dunida dhexdhexaadiya oo ka shaqeeya arrimo fara badan oo ibni aadanimadu ka mid tahay, deegaanka iyo environmentalku ka mid yihiin, arrimaha gargaarka degdega ah ay ka shaqeeya, sida hay-adahan waxbarashada ka shaqeeya, UNICEF, caafimaadka, waxaasoo dhami. Sidaa markay tahay, 1900 iyo nineteen ama aan idhaahdo 44-kii, dagaalkii labaad ee dunida kabacdi, ayaa waxaa magaalada Mareykanka ee Chicago waxaa lagu qabtay shir ay iskugu yimaadeen 52 dal, kaasoo ujeedadiisu ahayd sidii loo hagaajin lahaa ama ay dunidu u wada isticmaali lahayd hawadan ka dhaxaysa, si layskaga goosho, maadaama colaada laga soo baxay. Marka halkaa waxaa ka soo baxay qaanuun la yidhaahdo Chicago Convention. Chicago Convention waxaa ku aasaasan hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO. Markii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo baxay, waxay noqotay in hawada laisu istaago, madaxweyneya la joojiyo, dal waliba dalkii uu colka la lahaa uu maxay toolay abaaro, uu isaga la dagaalamo, oo uu maxay toolay arrimihii diblomaasiyadda, xidhiidhadii uu sameynayey, isu socodkii ganacsiga ee hawada, wixiiba ay ka joojiyaan. Deeta dunidu waxay tiri, saani si maaha, ma wada noolaan karno, sideen u wada noolaanaa? Markaasaa dabeeto waxaa lasoo saaray 1944-kii heshiiskan la yidhaha Chicago Convention ee ay ku aasaasantay hay-adda ICAO. 52 dal baa saxeexay, waxaana la dhaqangeliyey 1947-kii. Sidaasuu markaa dhaqangal ku noqday. Waxaa haddaba heshiiskaasi nuucdiisu ay tahay in wixii maxay tolay hawada aan la wada isticmaalo oo aan la siyaasadayn, dalalkuna ay wixii kale ee ama colaado ama dhibaato jira sidooda ay u marin habaabin ee aanay ay u isticmaalaan oo aan la marin habaabin hawadii, si aanay khatari uga dhicin. Waxaa jirta oo kale dalal iyagu isku maamula. Tusaale ahaan iminka South Sudan oo Sudan ka go'day, weli Sudan baa u maamusha. Jabuuti oo jaarkeena Etoobiya u maamusha. Dunidu saasay u macaamushaa. Markaa hawadu waa wax la wada leeyahay, waa national. Markaa maaha wax burcadbadeed iyo burcad hawadeed laga samayn karo oo ama dal yari ku amarku taaglayn karo, way ka ballaarhantay.
Marka sheerarka iyo sharciyadaha way buriyeen. Kow, waxay hor istaageen kiis ibni aadamnimo oo caafimaad, in qof xanuunsanaya oo gargaar degdega u baahan loo diido inuu dhoofo. Laba, ganacsigii bay hor istaageen inay diyaarad ganacsi timaado. Saddex, wixii loo aasaasay ee kaawo way hor istaageen oo waxay ka hor yimaadeen markaa qawaanintii caalamiga ahayd. Saasoo tahay, waxaa dowladdeena la gudboon in maxay tolay meelo ay arrintan ka diyaariso kiis sharci, maxkamadda caalamiga ay geyso, ee kaawo ay qoraallo dhugmatiyo waaweyn u gudbiso, inay nimankani shuruucdii ay jebiyeen, inay yihiin burcad aan lagu aamini karin mas-uuliyadda intan leeg inay qabtaan, inaynu taa dunida u sheegno weeyaan. Waana tahay saaka halkan u fadhino, aynu ku difaacayno qarankeena iyo jiritaankeena iyo dowladnimadeenna, dadkeenana aynu u fahamsiinayno, ku abaabulayno in la doonayo in la cunaqabateeyo oo qofna aanu dhufin, mid bukiya, mid caafimaad qaba iyo mid ganacsada ah. La doonayo wixii laga dagaalamay 1981-kii markii SNM lagu dhawaaqay in maxay toolay Xamar dib loo daba fadhiisto. Taasaa wey muhiimadda ugu weyn.
Waan gartay. Nuurudiin, waad mahadsan tahay. Somaliland iyadoo ka jawaabaysa haddaba tacadiyada dhanka hawada ee Soomaaliya u geysatay Somaliland, ay celisay diyaarad qof bukaana lagu qaadayey, dad gargaar looday, ganacsi loo, iyadoo Somaliland ka jawaabaysa waxay qaadatay doorkeedii ahaa hawada inay maamusho. Somaliland tallaabada ay qaaday maxaad ku fasiri kartaa?
Tallaabadaasi, Cabdiraxmaan, waa tallaabo aada u muhiima. Waynu ku bogaadinaynaa guud ahaan dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaynu ugu ammaanaynaa hay'adda duulimaadyada ee shaqadan inoo qaabilsan. Anigu in badan baan arrintan ka hadlayay. In badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talooyin baan soo jeediyay. Maantana fursadda laga faa'iidaysanaya aan leeyahay soo celi wasaaraddii duulista iyo hawada si arrimahan taagan siyaasad ahaan loo maamulo. Taasi waa tale aan uga faa'iidaysanay barnaamijka. Ta kale, inay Somaliland doorkeeda qaadato, inay heshiiskii Istanbul qaybtii ay ku lahayd in hawada la wada maamusho, haddii ay kuwaasi ka baxeen iyagoo afduubteen, inay iyaguna qaybtooda qaataan, doorkooda la yimaadaan. Waayo wax adduunyada hadiyada oo laysa siinaya haba yaraatee ma jirto. Wax waliba waa gifaantay. Weynaad mas-uuliyaddaada, doorkaaga, kartidaada, habmaamulkaaga dowladnimo, sidaad qarankaaga ugu adeegayso, waynaad adigu la timaado. Wixii adigu aad la timaado ayaa wax lagugu siinaya, duniduna kugu qiimeynaysa. Markaa tallaabadan ay qaaday xukuumaddu ee ah in maalintaa wixii ka dambeeyey ay go-aan ku gaadho inay hawadeeda maamulataa waa arrin positive ah. Waynu ku taageeraynaa, waynu bogaadinaynaa, weliba in la sii wado oo la joogteeyo ayaynu maxay tiri ku dhiirigelinahay.
Talaan kusoo noqon doonaa. Heshiiska Turkiga aad soo hadal qaaday. Turkiga, Somaliland, Soomaaliya heshiis baa lagu soo galay. Wadahadaladii ka mid ahaa, qaybo ka mid ah wadahadaladii in hawada la maamulo. Heshiiska bal noo faahfaahi, dadweynaha u faahfaahi, daawadeer.
Heshiiskaasi wuxuu weeyaan horta 1991-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay burburtay, 1991 18 May Somaliland gooni-sutaageeda kaga dhawaaqday magaalada Burco. Intaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxay ahayd self declaration, inay iskeed iyadu dowladnimadeeda wadato. Dariiqa ay qaaday hadday tahay xukuumaddii Ilaahay qabriga ha Nuuriye Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, inuu wuxuu wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda dunida u diray. Weer caana baa ka guntantay oo ahayd magaca Somaliland baanu dunida keynay. Jidka Cabdiraxmaan Jeexay wuxuu ahaa in Somaliland dunida aqoonsi weydiisato. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dambeeyeyna kiibuu maray, Daahir Riyaale Kaahin oo ka dambeeyeyna kiibuu in maray. Marka qoladay xukuumaddii Kulmiye markii ay timid ayadu jid kale qaaday oo ah in Soomaaliya lala hadlo. Ujeeddada ugu weyna ay ka lahayd qolada koonfurtuna in maxay toolay arrintan wadahadalada la galno, waxaan odhan karaa inay tahay arrintan hawada ahayd. Arrinta hawada xilligii Cabdiqaasim uu joogay Qaramada Midoobay mar way u diiday, xilligii uu joogay Sheekh Shariifna waa loo diiday. Maxamed Xaaji Riyaale laftiisu xilliguu madaxweynaha Somaliland ahaana mar uu yidhi xafiiska Nairobi ha loo soo raray Hargeysa oo anagu aanu maamulno, maadaama xaq aan u leenahay waxaan tahay hawadayadii, isagana waa loo diiday. Sababtu waxay ahayd haddaba xilligii waxaa jirta markii civil warsku ay ka bilaabmeen Soomaaliya, dagaaladii sokeeye, waxaa ka dhalatay arrin ibni aadanimo, waxaa ka dhalatay macaluul. Dabeetna markaa Qaramada Midoobay oo xilligaasi uu joogay ninkii la odhan jiray Masriga ahaa la odhan jiray Butrus Khali ayaa waxaa la yidhi hal caawiyo, maadaama Butrus Khali uu ahaa nin maxay tolay Afrikaana, siyaasadda guud ahaan Afrikana la socda, in Soomaaliya loo gurmado.
Butrus Khali.
Markaa waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo samata bixinta Soomaalida.
Markaasaa deeto markaa barnaamijkaa waxaa hogaaminayey barnaamijkii la oran jiray UNISOM, howlgalkii uu ku yimid Maraykanku ee ciidamada Maraykanku ay ku yimaadeen ayaa qayb bay ka ahayd. Waxaa jira nin isaguna Algeriana, wasiirkii arrimaha dibadda ee Algeria soo noqday, Maxamed Zaxnuuni baa la yidhaha. Waxa weye ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay ee xilligaasi. Xilligaasaa markaa madaarka Muqdisho wuu xidhnaa. Taasi markaa waxay keentay in maxay toolay la waayo diyaaradihii gargaarka iyo mucaawiminada siday. Tanaynu kusoo xidhna markaa imika meel ay fadhiistaan. Marka ciidamadii badda waxay awood u yeesheen in badweynta Hindiya la keena marka in raadaala ku xidhan yahay oo diyaaradaha halkaasi ka haga si ay u fadhiistaan. Taasina way ku filnaan weyday. Markaasaa Qaramada Midoobay markaa ay soo saareen qaraar ay maxay toolay xafiis laga sameynayay Nairobi. Mashruucaasna markaa waxaa loo dhiibay UNDP iyo ICAO. Markaa waxaa la abuuray dhowr mashruuc, saddex jeer bay isbedeshay. Waxa ugu caansan mashruuc la yidhaha CACAS. Dabeete halkaas waxaa laga sameeyey air traffic controlkii Soomaaliya o dhan halkaa la geeyo, in diyaaradaha halkaa laga hago. Maxay toolay kadib waxaa la sameeyey markii dambe mashruuc dambe ka dambeeyo FIS la yidhaahdo. Marka flight information regionkii Soomaaliya wuxuu noqday markaa Soomaaliya Somaliland wuxuu noqday Nairobi. Dabeeto halkaasay muddo taallay. Qaraarka haddaba Qaramada Midoobay ansixisay ee CACAS lagu aasaasay ee loogu UNDP iyo ICAO gacanta loogu geliyey, waxa ku jiray qodob odhanaya Soomaalida waxaa lagu soo celin karaa marka la helo dowlad Soomaaliyeed, maadaama weli aanay aqoonsi helin Somaliland, oo ka talisa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. That's why buu Cabdiqaasim ku waayey, that's why buu Sheekh Shariif ku waayey, that's why buu ku waayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, that's why buu ku waayey Daahir Riyaale Kaahin. Markaa qoladii joogtay ee Kulmiyaa waxay ogolaadeen in lagu soo celiyo gacmaha Soomaalida oo Somaliland iyo Soomaaliya ay wada maamushaan. Dabeeto nimanka koonfurta jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kanimka jooga tirimkiisa horiyo, dee niman burcada bay ahaayeen, way afduubeen. Qoladeennana waxaad moodaa dee sidii haweenkeena xishoonayeenoo tallaabooyinkii loo baahnaa may qaadin. Tii bay markaa maanta uga faa'iidaysteen heshiiskan diblomaasiga ah ee aqoonsiga ku xidhan ee ay galeen Etoobiya iyo Somaliland. Markaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga hadlay waraysigii TV-gii qaranka uu siiyey Deeqsi, hal minidoo aada u qiimo badan buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi may ahayn arrin masiiriya in lala galo, waana arrin runa in arrimaha aqoonsiga ee masiiriga dib loo dhigay inay tan hawadu ka mid noqotaa bay ahayd, waayo waa xuduudihii dhul iyo cir iyo bad bay ka kooban yihiin. Marka arrintaasi waa sidaa. Inay Somaliland la soo noqotaana waa mid muhiimadeeda leh in heshiis, waana jaanis, fursad weeye maanta. Fursadda in la beerdareeyo ma aha.
Heshiiska Turkiga markaa waxa muxuu ku saabsanaa? In laba la wada maamulo miya heshiiska Turkiga?
In la maamulo ahayd. Waxay ahayd in qaybna laga sameeyo air traffic control Muqdisho, qaybna laga sameeyo Hargeysa. Marka waxay si wada jira in Muqdisho iyo Hargeysi Ay u maamulaan.
maamulaan.
Waxay ahayd meel dhexena in laga sameeyo station kalosna dhexe Baydhabo. Waxay ahayd markaa lacagihii hawada kasoo gelayeen wada lahayn in qalab casriga lagu soo iibiyo. Qalabka casriga qayb ka mid ah in Muqdisho la dhigo, qayb ka midna Hargeysa la dhigo. Qaybtii ay Hargeysa xaq u lahayd Baydhabaa lagu daadiyey, iyadoo taasi ahayd inaanay kor u kicin, maxay ahayd toolay, aan la qalabaysmin madaarkan Hargeysa, oo waxay u diidanayeen qalab casriya inuu helo si uu usii shaqayn karo. Markaa Baydh ilaa imika u dayacan yahay, Baydhabo yaallaa. Taasi markaa waxay keentay in maxay toolay aanay dhicin oonay fulin heshiiskii nooca ahaa ee ahayd labadoodu inay wada maamulaan Muqdisho iyo Hargeysa.
Marka heshiis yaa jibiyey dee oo Soomaaliya?
Waxaa jebisay Soomaaliya Jebisay.
Oo meel kaga dhacday.
Heshiiskani wuxuu sumadba u yahay inaan nimankan la aamini karin kow, inaan heshiis lala geli karin laba, inay yihiin mooryaan. Taas markaa waxa weeyaan inay inagu dunida u sheegno inay kow heshiiskii ka baxeen, laba inaynu waxayni maamulanayno, saddex in arrinta la joogteeyo, in siyaasaddii iyo boolisigii, istaraatiijiyadihii, qorshayaashii sharciyadeed, siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, wixiiba la diyaariyo, arrintana la joogteeyo.
Waay Nuurudiin, waxaa dhacay dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhashay khilaafka dhanka hawada waxaa ka mid ah in nin lagu dilay Muqdisho, xalidan qoyn lagu dilay. Kiiskaa maxaanu ka war haynaa? Ilaa halkaa halkuu marayaa, halkuu lugta la galay, maxaad war ka haysaa?
Horta walaal, waxaynu ogsoonahay nimankan jooga dowladda federaalka Soomaaliya Xamar jooga waa bahalo. Waxyaabaha ay sameeyeen caan bay ku yihiin waxyaabahan. Waxaynu xusi karnaa kiiskii Ikraan Tahliil, gabadhii la muuriyey.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir Muuse Dahable, wuxuu ahaa nin dhalinyara, aqoon-yahana reer Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex ka soo jeeda, ka soo baxay dugsigii Soose Sheekh, markii dambe raggii brightka ay waxbartay ahaa, imtixaan u galay ICAO iyo inuu ka shaqeeyo arrimahan aviationka, ku guuleystay, tababaro caalamiya helay, markii dambena scholarship Chevening-ka ah oo Ingiriiska ah helay, ee maxay tole kiina soo dhameeyey, iminkuu soo qalijibiyey. Yacni waa aqoon-yahan bright ah, shaqaana halkan geysay, nin xirfadlaha buu ahaa, muu ahay nin siyaasi ah. Qofka xirfadlihiina hadday Mozambique ka gasho iyo hadday ka gasho Tel Aviv iyo hadday ka gasho Brazil, wuu shaqo tegaya oo halba halka xirfadiisu taallo ayuu ahaa. Waxaanu doonay nin hami sare labuu hayo dee inuu noqdo shaqaalaha ugu sarreeya ee arrimahan aviationka ka howlgalay hay'adan Qaramada ICAO-na dee u shaqeeya. Sidaa walaal markay tahay, dadkii aqoonta lahaa ee haddaba reer Somaliland si ay arrimahan iyagoo u sibir saaraya ayay horta arrintani waxay ahayd aarsi. Arrimahan bay u tuhmeen, ninkaa gurigiisaa lagu dhex dilay, caddaymo waaweyn baa la hayaa in xadhiggii marxawadda cunaha lagaga baktiyey, in si axmaqnimo ah loola dilay, in xitaa waxaa muuqataa dad xooga loo diyaariyey oo qorshaysan, siday ii sheegeen dadkii eheladaha iyo asxaabtii ee dadkii joogay ee reer Somaliland ee Xamar joogay meedkiisa qaaday u soo gurmuday. Ilaa xalay 12-kii baan runtaa baadhaynay. Markaa ninka Cabdinaasir waa wax taariikhda galay, waa shirqool, si bahalnimaa bay u dileen. Arrintaasna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yaa hay'adda NISA, ninka Mahad Salaad la yidhaah ayay saarantay. Ninkii ooyaya lahaa Ikraan baa la dilay ee kiiskii Ikraan furi waayey ayaa maanta waa gacan ku dhiigli, waa kaa qashay inankeenii. Marka arrintani waa arrin weyn. Marka waxaa kaloo jirta
Waxaa Nuruddin kaa dhex gale, waxaa la yidhi dad baanu qabanay maydhan kiiskii loo hayo oo ilaa lix qof, shan qof bay sheegayeen in kiiskii lagu tuhmayo. Dadkaa ka waran, waa dad maxaad u malaynaysaa?
Dadkaasi waa ilmaadeeradii, waxa weeyaan raggii wada deganaayeen, waa kuwa 12-ka sano isku galaaska ahaayeen, waa waashmaankii guriga deganaayeen ilaalinayay, waa inantii cuntada u karinaysay. Yacni waa wanjalayaan, waxay doonayaan kiiskii inay maran habaabiyaan, jihadii uu lahaa ay ka leexiyeen, dad aan dembi qabin oo muwaadiniin reer Somaliland inay dusha ka saaraan. Marka arrintani waa arrin khatara. Waxaa kaloo arrintani khatar ku tahay dee shacabkii Xamar iyo Hargeysa joogay ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya ayay arrintani khatar ku tahay. Marka waxaanu leenahay inay arrintaa bahalnimada ah, inay iyagu argagixiso labaad, inay dowladdii federaalka Soomaaliya sharciyadda haysatay ay isu bedesho Al-Shabaab, waa arrin aada u khatara. Dunidana taasaynu u sheegaynaa ugana digaynaa. Markaa dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland, xirfadlayaasha ah ee halkaa joogana, waxaanu leenahay nafihiinana ilaashada, ka taxadira, meeshana sida ugu dhaqsaha badan la ka tashado, iskaga kaalaya. Ilaahay baa wax bixiya. Halkaa sabab loo sii joogaa ma jirto. Qolada mas-uuliyiinta ah ee Cabdi Xaashi ugu yahay, Saalaxna ugu yariina, waxaan leeyahay in aqoon-yahankiinii iyo dadkiini lagu hor qasho iyana wax idinkay foolxumo idinku tahay. Inuu Mahad Salaadii Xasan dadkiina idinku hor qashaan idinkay foolxumo idinku tahay. Marka waxaa kaloon soo jeedinaya inaan lagu kalsoonaan baaritaanka NISA iyo CID da bileyska in Soomaaliya. Waxaa kaloon soo jeedinaya in meydkaa eheladiisii loo soo diro. Xaq bay u leeyihiin inay ku samraan, xaq bay u leeyihiin in meydkooda hooyadii Gabiley bay joogtaa inay aragto, xaaskiisii, walaashii, walaaladii, ilma adeeradii inay aastaan ay ku samraan bay xaq u leeyihiin. Baadhid madax bannaan bay xaq u leeyihiin. Marka inaan halkaa lagu aasin na waxay tolay waa arrin aan soo jeedinayo xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay arrintaa ka howlgalaa ee yaan la marin habaabin, dadkeenana yaan halkaa lagu wanjalin.
Waad mahadsan tahay. Nuurudiin Diini ayuu kaasi ahaa, guddoomiyihii ururkii Galool, islamarkaana xogeeyihii duulistii hawada ee xisbiga Wadani ee hore. Nuurudiin, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeena aanu ku falanqeynay dhanka khilaafka dhanka hawada ee baryahan ka dhex jiray Soomaalida, Soomaaliya, iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee la xidhiidha dilkii ninkii u dambeeyey lagu dilay reer Somaliland, lagu dilay Muqdisho, iyo arrimihii diyaaradaha iyo khilaafyada dhanka iyo xeerarka caalamiga ah baynu kusoo qaadanay. Barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Nuurudiin, aad baad mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan iyo TV qaranka aad baan idin salaamaya.
Barnaamijkaas daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaa. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.